Qalbigu hadduu mar ooyayo lama is celin karo. Ilintii goor soo dhaaftayba garan maysid, markiiba waad ooyeysaa. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, cidna iga dhaarsan maysee. Markaan arkay muuqaalka aan daawaday, isla habeenkiiba waxaan jeclaystay inaan kasoo bixiyo reaction, balse qalbigaa isiin waayey. Xitaa shalayba mar labaad aan daawanayay, anoo quraacda karinaya aan daawanayay. Naxariisto, qabrigana uu nuuriyo. Horta kelmadda anigu waan kelmadaas way igubtaa. Ilaahay ha naxariistadaas waa igubtaa, waa igubtaa. Waayo markuu geerida aabahay kadib baa dadka dhan Ilaahay ha u naxariisto. War naxariista waynu u wada baahanahay, ee keliya waxaad tirahdaan Ilaahay jannata fardowsaha ka waraabiyo, ha geeyo dheh, qabrigana ha u nuuriyo dhaha. Naxariista mid nool iyo mid dhintaba naxariista waa u baahan yihiin, soo ma aha? Marka kelmadaas horta si xun bay taabataa. Ilaahay ha u naxariisto. Markaa si u fiirisinta dee kelmad qof dhintay dee ku habboon, waayo kii noolaaba naxariista waa u baahan yahay, soo ma aha? Ee waxaa qofka dhintay waxa u baahan yahay in la dhaho Ilaahay qabrigaa kuu nuuriyo, su-aalaha kuu fudaydiyo, jannata firdowsaa ha kugu asaaqo, xawdka nabiga ha kaa waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xidha channelkeena, soo dhawaadaan idin leeyahay. Mahumahayni weeye asmartiyeynina. Subscribe-ta noo saara, like-ta noogu dara siduu muuqaalku meel dheer u gaadho. Baryahan viewska waa uu yaryahay, iga daaya ciyaartaan idin leeyahay. Channelka kalkiciya idinkaa hawshiisa u jire. Asxaabta qaaliga, caawa waxaan idiin wadaa muuqaal murugana leh, dareen gaarana xambaarsan, haddii Eebbe kuu roon yahay wax walba leh. Xag waa ka farxad sheeko, xag waa ka murugo, xag waa ka dareen gooniyu wataa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Halkan waxaan uga dirayaa dhambaal uga dirayaa walaashay Hodan Online. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, samriya iimaan ha ku siiyo. Rabbi subxaana watacaala ayaa waxna dila waxnana nooleeya. Midna ogow, qofka bini aadanka ah ee wanaagsani dunida kuma waaro, dunida kuma waaro. Lacalla hadduu ku waaro joogana xanuun kama baxo. Taas waa daraasad la isku afkartay. Qofkan xune diinta caayaya, Ilaaha caayaya, reerkiisa aan u roonayn, si walba oo xitaa loo habaaro xitaa wallay ka tahay dhiban maayo, xanuunsan maayo, waa cirfiidkaasaa usoo taagan. Gafkana Ilaahay baan ka magangelaya inuu gafiga dhaco. Waxaan leeyahay Hodan Online, walaasha qaali, ninkaagu waa nin wanaagsan buu ahaa, maasha Allah. Sidaa ka dhawaajisayba. Alle subxaana watacaala waxaan ka baryayaa badel khayr qaba. Waxaa tiri lacalla hadduu yimaado baa tiri, badel khayr qaba yimaado, xataa nin Abshir bedelaya ma jiro baa tiri. Lakiyo ku ag fadhida waxaa tiri waan garanayaa Lakiye, waan ku ogahay. Marka ninkaagu inuu nin wanaagsan ahaa Soomaali iyo gaalba waxaa tiri waa markhaati furaya. Marka maasha Allah, Ilaahay qabriga ha uu waasiciyo, su-aalahana ha u fududeeyo, sakraadka dhaafiye, jannatul firdows Rabbi subxaana watacaala ha ugu deeqaan leeyahay. Awlaadana Ilaahay ha kula koriyo, awlaad wanaagsan oo baariyo aan gaalo kaa raacinoo sidii aabahood noqdana Rabbi subxaana watacaala ha kaga dhigo. Bal muuqaalkeena ugu horeeya aynu ka qacsiino. Hodan dareen gaaray gelisay, waan ka jirarcooday, waan ka qiirooday. Bal muuqaalka in yaroo ugu horeysan kasoo qabsaday bay la daawada asxaabta qaaliyaan.
Maalmihii kow tacsidu ay cusbeed, adeeg markaan banaanka u aado, ma aragtay qof maalinkii kow Ingiriiska aan kasoo degsaan geesaha u fiirin jiray, ayaan geesaha u fiiriyaa ilaa hadda.
Waa dabani camal oo kale.
Waxaad moodeysaa qof marka magaalo cusub aad tagtaan, image garay, geesaad fiirinaysaa. Geesahaan fiirin maayo geesa saruhu ay cajabiyeen ee waa geesa aan cabsi dareemayo, safe ma dareemeynin. Kelinimaan dareemaya bee run ahaantii, to be honest. Maanta wiilkayga markaan arko oo aabihii kusoo fiirinayo inta taagan, canugaas wuxuu had sameeyaa markuu nin arko dheer oo garloo waxyar aabihii shabaha, intuu ku ordo lugaha qabsana, iqaadow dhahaa. Dee qofku waa bixi rabaa, ani maan celina qofka, ninkaan maa dhalay, iska baxaaye, haya adeer, Inta la siiyaa la dejinaa, wuu oyna.
Hay, lama dhalina.
Awowgiis markuu arko soo kale wuu ku ordaa. Wuxuu rabaa qof nina hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii aa baray.
Anaga naga oohaysiisa ka war hooda.
Canugayga hadda kartoonka markuu daawanay, kartoon aabihiisa la dheelayo markuu arko wuu ooyaa. Gabdhaha koley Faa'iisa Amiiray kamid wey dayno way arkeen.
Marka gurigii dhan hadda waa murug.
Ha, laakiin waa iscelinay, maribi inaa idinku hor ooyo, because marxuumka weliga wuxuu dhihi jiray camera ha ku kor ooyin, ha ku hor ooyin weliga.
Dardaarankiisana fuliyo.
Dardaarankiisa weeye. So waa iscelinayaa marka asxaabay.
Waa iscelinayaa waa tiri de qalbigu hadduu mar ooyayo lama iscelin karo. Ilintii goor soo dhaaftayba garan maysid, markiiba waad ooyeysaa. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, cidna iga dhaarsan maysee. Markaan arkay muuqaalka aan daawaday, isla habeenkiiba waxaan jeclaystay inaan kasoo bixiyo reaction, balse qalbigaa isiin waayey. Xitaa shalayba mar labaad aan daawanayay, anoo quraacda karinayaan daawanayay, waan ooyey. Hadda sidii qof dee adu tacs ku dhacday, xamaga caadiya xitaa iigu xidhantay, xitaa dhuuntii way qalashay, qalbigaan ka ooyey, ilmadii way soo dhaaftay, codkayga iyo dhuunteydii waxaan ka dareemayey xanuun saa'ida. Marka muuqaalkaas reaction kama soo bixin oo waan dee anaaba qiiray haysay, maxaan soo bixiya, maynaan ooyada rabtaa. Marka caawa sidaa ay Hodan sheegtay, caawa ana was celinayaa. Marka inkastoo caawa sheecsan ahayaan arkay qofkii xataa filmaanta marka qof dhinto xitaa waa la ooyayaa, waayo qalbi jileec baa meel dhigtay, qalbi jileec baa meel dhigtay. Marka wallahi waxaan leeyahay Hodanay, Ilaahay ma naxe, waa naxariistaa. Maanta alxamdulilah, maadaama adigu awlaadaadii aad gacanta ku haysatid oo aan la lahayn awlaadaas hooyadoodaa dhimatay waa dayacan yihiin, waa la guumaysanayaa, maadaama inta aadan lahayn alxamdulilah. Guriga hooyadii iyo aabbuhu haddii mid dhinto guriga la tabaa oo caruurtu tabtaa waa hooyada weeyaan. Aabbuhu hadduu maanta dhinto guriga waa tabtiisii weeyaan, ilmihii waa sidii, guriga sidii, ee hooyadii unba xoogaa qalbigii uu de ka walacsan mooyaane, laakiin gurigaas waa dhaqan yahay sidii ciyaalka macaadu aadaya, iskuulku aadaya, cunto loo karsanaya. Hooyo ma dhimatay, markaasaa ilmihii kala qaada, ilmihii kala khabeeya, ilmihi xataa haddaan macal ilmahaasi aan cid kala qaadin waa ooyayaan oo qalbi gurigii bay arkayaan oo caduu yahay siduu yahay way u jeedaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ma naxee waa naxariistaa, Ilaahay ma naxee waa naxariistaa. Dardaaranka ninkaagana waa haysaa, maasha Allah, siduu kusoo gacan qabtay, siduu bulshada kuusoo dhex daray, sidaad maanta magac weyn aad u leedahay. Horta abaalka koowaad iyo xaqa koowaad iyo mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, ka labaadna ninkaagaa iskale. Ilaahay qabrigaa u nuuraya sidaa sheegtayba. Waxaan leeyahay Hodan, Ilaahay horta samir iimaan buuxa ha kaa siiyo, awlaadaadana awlaad kolba qurbay joogaane awlaad toosan oo hagaagsan oon gaalo raacin Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga dhigo. Bal muuqaalkeena xiga aan ku socono.
Ma aragteen ukunta tayaray jaalaha ah se loo ilaaliyo?
Maasha Allah.
Saasuu i ilaalinaya. Abshir wuxuu ahaay habeenkii marka uu wuxuu geli jiray shaqada 3da habeenimo UK time. Intuusan bixin hiidka uu noo daari jiray, ilmaha caanaa la siin jiray. Intuu ana caanaha iisoo qandiciyo sokor la iigu daraa lii kicin jiray, ka caanaha cab.
Maasha Allah.
Ilaa aan ka cabaayo intuu i kor taagnaado kubaayga iga qaado nalka damiyo dhihi jiray, waa baxay, maca salaam. Intaa yaraa basiid ah.
Abaalka u galay intaa yar bay tiri, intaasaa ugu yar bay tiri iyo ugu basiidsan intuu abaal ii galay. Marka horta Abshir Ilaahay ha u naxariisto mar labaad, mar saddexaad, mar afraadba. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo. Horta kelmadda anigu waan kelmaddaas way igubtaa. Ilaahay ha u naxariistadaas waa igubtaa, waa igubtaa. Waayo markuu geerida aabbahay kadib Baa dadka dhan Ilaahay ha u naxariisto. War naxariista waynu u wada baahanahay ee keliya waxaad tiraahdaan Ilaahay jannata fardowsaa ka waraabiyo, ha geeyo dheh, qabrigeena ha u nuuriyo dhaha. Naxariista mid nool iyo mid dhintaba naxariista waa u baahan yihiin, soo ma aha? Marka kelmaddaas horta si xun bay taabataa. Ilaahay ha u naxariisto. Markaa si u fiirisinda dee kelmad qof dhintay dee ku habboon, waayo kii noolaaba naxariista waa u baahan yahay, soo ma aha? Ee waxaa qofkan dhintay waxa u baahan yahay in la dhaho Ilaahay qabrigaa kuu nuuriyo, su-aalaha kuu fudaydiyo, jannata firdowsaa ha kugu asaaqo, xawdka nabiga ha kaa waraabiyo. Qofka ducadaas u baahan yahay, lakin Ilaahay ku naxariista keliya dee uma baahna. Marka kelmaddaas way gubtaa nafsiyan. Marka waxaan leeyahay aabbahay Abshir, dhammaan muslim intii dhimatay rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadana ha u waasiciyo. Mid nool iyo mid dhintay naxariistaas waa u baahan yihiin. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, jannata firdowsana ha ka waraabiyo. Marka Hodan waxaan leeyahay, walaali macaaney, samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo buuxa, kamardana ha ku war ooyin. Sidaas sheegtay baa gabdho Soomaaliyeed kuu yidhi weligeed baa naag laga dhiman jiray, Hodan ugumay horeynin. Soomaalidu waa iska suntaa hargaha weeyaan. Marka Ilaahay dadka hadalkooda ha dhegeysan, taa ka maqal, taa naga sii daa, saasaa loo quman aniga. Marka asxaabta qaaliga, Hodan muuqaalkeedii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid kaloo qabriga ay joogtay baa jirtay, kaa insha Allah dib baan kasoo gelin doonaa, hadda ma fiirinayo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelkana subscribe badan noo saara, subscribe badan noo saara oo daawada oo ha dhaafina. Aada iyo aad baa salaamay. Hodan waxaan leeyahay, walaashay macaane, salaan kaliya laaba, hooyo wacan baa tahay, awlaadaada aaba fiican baa dhalay, family fiican baa kasoo jeedaa oo ballaadhan sidaa sheegtayba. Marka Ilaahay ha kula garab galo oo ha kuu xafido. Maanta 150 labadaba waad haysataaye, calafna iyo Rabbi ma celiyo mana baajiyo. Calafkaagana mid khayr qaba kolley Abshir gaari maaye, laakiin mid usoo dhigma Rabbi subxaana watacaala ha ku siiyo oo dee qalbigana kuu qaboojiya. Inkastoo naagtu markay guursato ay weli dee markuu ninkan wax sameeyo ay soo xasuusanayso ninkeedii oo dhahaso ninkaygii horeba sidaas muu samayn jirin, kan saasuu sameynaya, kii horena saasuu samayn jiray. Marka Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, qalbiga Rabbi subxana watacaala kuu qaboojiyo, mid khayr qabana Allaha ku siiyo. Kolley Abshirba dee gaadhi maaye, laakiin mid usoo dhow Allah ku siiyo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Fariinta iga gaadhsiiyo Hodan, Hodan iga gaadhsiiyaan idin leeyahay, muuqaalka Hodan igu geeyaan idin leeyahay. One off.